Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Jabuuti oo xirtay xuduudda u dhexaysa Somaliland ee Lowyacadde, kadib markii xukuumadda Hargeysa ee xuduudda ay geysay ciidamo xooggan oo lagu sheegay inay difaac u noqonayaan magaalada Sayl. Amarka ka soo baxay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciidanka cusub ee dowladda Jabuuti ay keentay xuduudda ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Magaalada Borama, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa fagaaro kula hadlay dhallinyarada iyo shacabka gobolka Awdal, kadib markii dhallinyaradu ay muujiyeen gadood xooggan oo ay ka qabaan go'aamada dhaqanku ay ka gaareen shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Borama ee gobolka Awdal. Baarlamaanka Soomaaliyana war deg deg ayuu ka soo saaray arrinta Awdal, kadib markii dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay isagu gacan qaadeen xarunta Villa Hargeysa xiisadii u dhexaysay Saylac iyo sidoo kale Awdal. Iyo odayaasha dhaqanka dalka Jabuuti oo afka furtay kana jawaabay fariimaha ka imaanaya Hargeysa, Borama iyo Saylac, taasoo ku saabsan bandhigga ee warbixinta iyo buugga ku saabsan Xeer Ciise. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa 8-da bisha 12aad 2025. Akhyaaray, kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Xiisad ayaa ka taagan xuduudda Lowyacadde, waxaana soo baxaya in dowladda Jabuuti ay qaaday tallaabadii ugu horreysay oo arrintaasi looga jawaabayo. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si kumeel gaara u xirtay xuduudda abaxadka u dhexeeya Hargeysa iyo Jabuuti ee Lowyacadde, taasoo looga golleeyahay in lagu xakameeyo kacsanaanta sii kordhaysa ee u dhexaysa beelaha wada degan gobollada galbeedka. Sababta loo xira maxay tahay haddaba? Warar xog ogaal ah oo ka soo baxay dhinacyo kala duwan oo muhiim ah ayaa waxay u sheegeen warbaahinteenna in dowladda Jabuuti ay ka walaacsan tahay in iskhilaafka u dhexeeya dhinacyada gobolka Awdal iyo gobolka Salal inuu ku faafo xuduudda, in dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee labada dhinac halkaas uu ka dhacu ka bilowdo. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qabo in maleeshiyaadka labada dhinac ka soo jeeda iyo ciidamada hubaysan ay ka gudbaan xuduudaha, taasoo lagu sheegay mid lagu xasilinayo dhaqdhaqaaqa xuduudda imika iyo walaaca xukuumadda Geelle. Dhanka Somaliland, ciidamo tiro badan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa loo raray aagga Lowyacadde. Saraakiil saro militariya ayaana halkaasi loo diray xuduudda si ay ula socdaan xaaladan mar walba marka ka dambaysa kasii daraysa, taasoo lagu sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay ciidanka soo gudbay inay xakameeyaan. Sidoo kale xukuumadda Hargeysa ayaa markaan muujinaysa inay qaadato go'aan lagu dhaqangelinayo amarkii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland ee ku saabsanaa in la joojiyo guud ahaanba bandhigga buugga. Dhinaca beesha Ciise degan ee dhinaca xuduudda iyo dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Jabuuti ayaa ciidamo qaab beeleed u abaabulan oo maleeshiyaada deegaanka ku soo ururisay, taasoo la dhigay meel u dhow xadka Jabuuti. Hoggaanka dhaqanka ee beesha ayaa sheegay inaysan ka laaba doonin ilaalinta dadka, dhaqanka iyo sidoo kale bandhigga buugga, taasay ku sheegeen inaysan ka tanaasuli doonin dhibic ka mid a dhulkooda, sida uu sheega weeyaan. Ila wareedyo sugan oo deegaanka ayaa u sheegay sidoo kale warbaahinta in beeshu ay si buuxda u abaabushay difaaciyo ku yaala jiidda Saylac, taasoo la sheegay in qorshuhu uu yahay kulamada hadda socda inuu ka soo baxo go'aan rasmi ah oo qoraal. Maxay tahay haddaba cabsida ka taagan deegaanka? Shacabka ku nool aagga xuduudda iyo sidoo kale gobolka ee Salal ayaa waxay muujinayaan walaac. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada ayaa la kordhiyey, baqdinta dadka rayidka ayaa korortay, ganacsiga xuduudda ayaa u muuqanaya mid wajahaya caqabado waaweyn. Xaaladda hadda ayaana ah mid aan markaasi ee u muuqan xal deg deg inuu hadda laga gaaray Inkastoo fariimaha nabadgelyadu ay aada u xoogan yihiin, dadka ku takhasusay arrimaha amniga iyo sidoo kale damaca Geeska Afrika ayaa arrintan ku nisbaynaya in dabada ay ka taagan yihiin dowlado waaweyn iyo sidoo kale dana kala duwan oo aan la iswaafaji karin. Waxaana ay ku sheegeen in xaaladdu ay u baahan tahay faragelin nabadeed oo deg deg ah oo saameyn ku yeelata dhinacyada deriska ah, gaar ahaan dhinaca Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale dhinacyo kale. Haddii aan la xakameyn, xiisaddu waxay isku rogi kartaa gacanka hadal iyo isku dhacyo hubaysan oo ka dhaca xuduudda. In labada dhinac ay hadda wadaan awood muujin qaab qabiil, qaab siyaasadeed iyo qaab dowladeed u abaabulana waa qodobada ugu waaweyn. Haddaba xiritaanka xuduudda Lowyacadde ayaa ah digniin weyn oo muujinaysa sida xaaladdu ay u kacsan tahay. Qodob kastana waxa uu tilmaamayaa in xiisadda u dhexaysa dhinacyada hadda loolamaya ay gelayso marxalad cusub, taasoo haddii aan si deg dega loo maarayn ay saameyn ballaaran ku yeelan karto gobolka Awdal, gobolka Salal iyo guud ahaan Geeska Afrika. Wararkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbinaya. Dhanka kale aynu eegno xaaladda Borame. Gobolka Awdal ayaa ku soo laabatay si caadiya. Qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ayaana fagaaraha kula hadlay dhallinyarada, iyagoo u sheegay in la dejiyo xaaladda. Salaadiintu waxay ku nuuxnuuxsadeen inay muhiim tahay in laga warsugo ee odayaasha dhaqanka go'aankay soo qaadan doonaan. Dhallinyarada ayaa la sheegay suluug xooggan inay ka muujinayaan fariimaha odayaasha dhaqanka. Sababtana waxay ku sheegeen inay tahay culays iyo caburintu inay weli jirto, laakiin isbedelada qaar ee hadda la muujinaya ay yihiin kuwa aan ka turjumi karin rabitaanka dhinacyada, siday xaqiijinayaan xogaha iyo wararka soo baxaya hadda. Qaar ka mid a salaadiinta ayaa barxadaha waaweyn kula hadlay dhallinyarada, iyagoo u sheegay in xaaladda la dejiyo, iyaguna ay yihiin dadkii loo xil saaray inay warcad ka keenaan. Dhanka kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrinta Sayla iyo sidoo kale Boramaba. Waxaanay ku nuuxnuuxsadeen inay muhiim tahay isbedelada qaar inay saameyn ku yeelan karaan go'aamada la gaarayo. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa marka hore tacsi diray kadib markii dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay iskugu gacan saareen arrinta Sayla awgeed magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta fadhiga baarlamaanka Villa Hargeysa. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa warbaahinta la hadlay ama fadhiga ka hadlayba.
Gobolka Awdal, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, inaan baaq u dirno iyo tacsi idinkoo sharaf leh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka, dhammaan shacabka sharafta leh ee reer gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, haddaan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waxaan baaq nabadeed oo ku wajahan xaaladda ka taagan deegaankaas u diraynaa dhammaan shacabka ku nool ee gobolka Awdal. Waxaan leenahay inta dhimata Ilaah u naxariisto. Waxaan tacsidaas tiiraada leh la qaybsanaynaa shacabkaas ku geeriyooda meesha. Waxaan kaloo u rajaynaynaa inta ku dhaawacanta Ilaahay inuu u bogo dhago sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa dhammaan bulshada walaalaha ah ee ku wada nool gobolka Awdal iyo gobollada deriska ah inay joojiyaan rabshadaha kuna xalliyaan khilaafaadka wadahadal, is-afgarad iyo xeer dhaqameedka Soomaaliyeed. Nabadda iyo wada noolaanshaha waa tiirka ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed ku dhisan tahay, waxaana laga maarmaan ah inaan ilaalinno midnimada iyo xasiloonnida. Sidoo kale haddaan nahay golaha shacabka, waxaan mar labaad caddaynaynaa inaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Awdal, isla markaana aan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno sidii ay u heli lahaayeen xal waara oo ku dhisan cadaalad, nabad iyo walaaltinimo. Nabaddu waa hanti, nabaddu waa nolol, nabaddu waa mustaqbalka carruurteenna. Marka aadaa u mahadsantihiin. Inta dhaawacanna Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatana waxaan dhehnaa Ilaah ha u naxariisto. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno in nabaddu ay tahay wax muhiima, shay qaali ah. Marka shacabkaas waa garab taagannahay, waxaana kala shaqayn doonaa wax kastoo suurtagal ah inaan u sameyno. Aadaa u mahadsantihiin.
Baaqaas oo baaq nabadeed oo maanta aan dirayno guddoonka haddaan nahay iyo xildhibaanada golaha shacabka, aadaa u mahadsantihiin.
Waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ee Mudane Abshirow oo fadhiga baarlamaanka ka hadla furitaankiisa bilowgii, isagoo ka hadlay arrimaha ka taagan galbeedka Somaliland. Waa hagaag. Dhinaca kale ee odayaasha dhaqanka ee dalka Jabuuti ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo mar kale ka jawaabaya fariimaha ka yimid dhanka Somaliland ee ku saabsan arrimaha la isku hayo iyo culayska ka taagan Xeer Ciise. Dagaalka in ugaaskooda uu ku dhawaaqa bilowgii, ugaaska beelaha Gadabiirsan uu ka jawaabay, ayay iyaguna daba socdaan, waxayna ku dhawaaqeen go'aamadan.
Annagu odhan mayno sidii Suldaan Dhawal inaama bixiya Saylac baan tagaynaa odhan mayno, oo odhan mayno Ciisow halkan ka ababaxo Boorama tag war, laakiin Ciisow isdifaac. Warkaa waad maqlaysaan, duulaanka idinku soo ah waad maqlaysaane, isdifaac baanu ku leenoo halkaaga ku diyaargarow.
Boqor Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahin iyo odayaashii gandihiisii shalay warkii ay ku dhawaaqeen ayaa dhegahayga galay. Samcan waa daacan qaadannay aabbow.
Madaxweyne, adaa u sababa maanta go'aankaa foosha xun leh ee dhacay. Taasi waxaa weeyaan mid adigu dhibaatadeeda iyo gafkeega iyo dulmigeeda aad geysatay.
Ciisahana waxaan leenahay Salal iyo Awdal beelaha yaalla dhammaantood waxaan faraynaa nin hal dhankeedisa oo xaafadiisa fadhiya yuuna jirin.
Gobonnimo ama geeri, gobonnimo ama geeri. Wax kale oo intaa dhinac kale uga baydhsani annaga maaha, annaga maaha.
31 sano ayaa cid kastaa xalaashatay xuquuqdii maanta ummaddani lahayd ee gobolkani lahaa ee dadkani lahaa ayay xalaashatay. Ammaano kugu raagtay xalaalkaaga la moodaa. Sababta maanta uu leeyahay madaxweyne kelmadda uu leeyahay waxay noqotay dulqaadkaygii baa doqonnimo dhalay.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan maanta halkan isku keenay iclaankii aabbaheen Boqor Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahin iyo odayaashii gandihiisii shalay warkii ay ku dhawaaqeen ayaa dhegahayga galay. Samcan waa daacan qaadannay aabbow. Waxay aad go'aamisay haddaan nahay Ciisihii Salal iyo Saylac, degmada Lughayo, degmada Saylac, waan qaadannay warkaay, waana galay. Wax war kale oo na galay dhegahayga galayaa ma jiro. Wixii aan halkaa nagu soo maray, nagu soo maray, waxaan indhahayaga wax maskaxdayada ka baxay buu noqday. Waxa maanta noo muuqday waxa weeyaan waxaan indhaha ka laaban mayno. Lafahayaga iyo naftayada iyo maalkayaga waxaan huraynaa waxaa aabba aad ku dhawaaqday: gobonnimo ama geeri, gobonnimo ama geeri. Wax kale oo intaa dhinac kale uga baydhsani annaga maaha, annaga maaha.
Haddaan nahay waqaashi gobolka Salal, waan ku salaannay. Salaan kadib waxaan qaadannay go'aankaagii xalay soo baxay. Dhammaan haddaan nahay beesha Ciise Salal iyo Awdal, labadaa degmo taalla haddii aan nahay, waxaan qaadannay, waa la nagu ogyahay wixii aad nagu tidhi, waana fulinaynaa, waa ballan. Ciisahana waxaan leenahay Salal iyo Awdal beelaha yaalla dhammaantood waxaan faraynaa nin hal dhankeedisa oo xaafadiisa fadhiya yuuna jirin. Cidna duulimaad kuma nihin, dowladda duulimaad kuma nihin, dowladda Ciro, dowladda ma odhanayna, dowladda Ciro duulimaad kuma nihin, reerabtigayana duulimaad kuma nihin. Laakiin cidda nagu soo duusha iyo sharafteenna iyo cindigeenna u timaadda inaan iska difaacno. U soo diyaargalooba, u soo diyaargalooba. Waa baaq. Haddaan nahay waqaashii beelaha Salal iyo Awdal, waxaan faraynaa ugaaskayaga baaqii ka soo baxay waana deecnay. Annaguna waxaan faraynaa haddaan waqaashii nahay sida ugu dhaqso badan inaad ugu soo baxdaan goobaha cayiman.
Salaamayaa aabbahayaan horta salaamayaa oo aclaanka shalay bixiyey, waanan qaadanay, waanan ku kalsoonnahay lafaha yaga Inay u dhintaan ayaan go'aan ku gaadhnay, dibna uga laami mayno. Dalkayaga iyo ciiddayada wax aan ka labalabaynayna maaha. Magaca Ciise meeshii uu joogana diyaar buu u yahay inuu u dhinto, inuu ajiibo dal iyo dibadba. Waxaana joognaa gobolka Selel, maxaan ku idhaahdaa, waxaan joognaa Zaylac.
Maanta waxaa dhacay, taariikhdu maanta wakhtiga ay marayso 2025-ka, waxaa nasiib darro weyna in beelihii reer Somaliland beel ka mida rukumadii waaweynaa in maanta madaxweyne Cirro garan waayo oo la yidhaahdo aamusa, ha hadlina, ha hadlina, ma hadli kartaan. Sababtuna nin gobol heblaayo jooga oo amba suldaan sheegta ama caaqil sheegta ama dhallinyar tigtooka iyaan idin oggolayn reer hebelow inaad Saylac ka hadashaan. Waa nasiib darro, waa taariikh madow oo maanta soo korodhay oo weliba u soo korodhay dowladdii Somaliland u soo korodhay oo xaggeeda ka timid. Horta adigaa taasi u sababa, madaxweyne, adaa u sababa maanta go'aankaa foosha xun leh ee dhacay. Taasi waxaa weeyaan mid adigu dhibaatadeeda iyo gafkeega iyo dulmigeeda aad geysatay. Waannu ku maqlaynaa, waan ku aragnay go'aankaaga, waannu maqalnay, si fiican baannu maqalnay. Waad mahadsan tahay, warkaagu uu dhan yahay, madaxweyne. Waxaan leeyahay beesha Ciise, Boorama duulaan kuma nihin, kuma nihin Baki iyo Boon kuma nihin, laakiin cidda duulaan kugu ah ee Saylac kugu timaadda ee kugu soo duusha, isdifaac, isdifaac ee cirdigaaga, sharaftaada, dhulkaaga, qolonnimadaada intaa cidda ku soo duusha. In badan baannu dulqaadannay, aamusnay, jaarka dhowrnay, qarannimada dhowrnay, cid kasta aannu ixtiraam iyo tixgelin aannu yeelannay oo dulmi dadkayaga aannu u qaadnay. 31 sano ayaan dhibaato dhowranaynay oonu aamusnayn. 31 sano ayaan cid kastaa xalaashatay xuquuqdii maanta ummaddani lahayd ee gobolkani lahaa ee dadkani lahaa ayay xalaashatay. Ammaano kugu raagtay xalaalkaaga la moodaa. Sababta maanta uu leeyahay madaxweyne kelmadda uu leeyahay waxay noqotay dulqaadkaygii baa doqonnimo dhalay. Waxaan leenahay Ciisow, isdifaac, ha duulin oo gobol kale ha tegin, ha duulin oo qabiil kale ha ku duulin oo halkiisa ugu tegin. War cidda kugu soo duushay isdifaac. Annagu odhan mayno sidii Suldaan Dhawal inaama bixiya Saylac baan tagaynaa odhan mayno, oo odhan mayno Ciisow halkan ka ababaxo Boorama tag. War laakiin Ciisow isdifaac. Warkaa waad maqlaysaan, duulaanka idinku soo ah waad maqlaysaane, isdifaac baanu ku leenoo halkaaga ku diyaargarow. Waxa weeye warka ka soo baxay gandaha, horeyba umaanaan duulin, horeyna dhib ummadu maanaan geysan, laakiin waa isdifaacaynaa. Dulqaadkii hore doqonnimada nagu noqdayna waan ka tanaasulnay. Maanta laga bilaabo xaqayagana waan goosanaynaa, cidna u daba joogsan mayno.
Fariimahaas colaadeed ayaa ka soo yeeraya dhinacyada ku loolamaya arrimaha dhulka iyo sidoo kale ee dhaqanku inay ku dhawaaqaan luqad dagaal abay ku hadlaanna waa wax cusub marka la qiimay qarniga la joogo hadda. Taas ayaana ah isbedelada ka dhacaya Geeska Afrika iyo culayska u muuqanaya mar walba marka ka dambaysa inuu ka gudbayo xadkii loogu talagalay iyo xayndaabkii lagu xakamay jiray isku haynta dhaqanka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, in la jooga.